Sinaba uma rumaysan kartid waxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ma isku day dilbaa mise waa fariin dhiig ku qoran oo loo diray mid ka mid ah raggii ugu awoodda badnaa dalka? Maanta waxaan daaha ka rogaynaa sir culus oo ruxday guud ahaan fadhiyada siyaasadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, iyo ugaaska beesha Murusade ma ka badbaadeen shirqool loo maleegay si loogu khaarijiyo? Maxay tahay sababta xilligan loogu soo beegay weerarkan xilli xaalku kacsan yahay? Haddii aad rabto inaad ogaato xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa weerarkii lagu qaaday kolonyadii Xasan Cali Khayre iyo Ugaas Xasan, iyo cidda dhabta ah ee faraha kulul kula jirta qalalaasaha caasimadda, joog ilaa dhammaadka muuqaalkan, waayo waxaan kuu haynaa xog aan horay loo maqalin iyo taariikh madow oo dib isu soo celinaysa. Ku soo dhowaada kanaalka Sirta Media, halka aad ka heshaan xaqiiqada qarsoon. Intaanan u gelin faahfaahinta dhiigga leh, fadlan hadda saar subscribe, riix batoonka like si uu muuqaalku dad badan u gaaro, saaxiibadaadana u share gareey si ay xogtan u ogaadaan. Warka ugu weyn ee ay saaka ku waabariisteen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, waa weerarkii lagu qaaday mid ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu saamaynta badan dalka. Xasan Cali Khayre oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, muddo 3 sano iyo bar ahna soo hogaaminayay xukuumadda, ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in isaga iyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ay ka badbaadeen iskuday lagu doonayay in lagu khaarajiyo. Dhacdadan waxay ka dhacday aagga degmada Dayniile, xilli ay ku jireen safar ay ku kormeerayeen goobo gaar ah iyo kulamo ay la lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Sida ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow dhow xafiiska ra'iisul wasaarihii hore, rasaas xooggan ayaa lagu furay kolonyada ay la socdeen madaxdan, taas oo keentay argagax iyo barakac dadka deegaanka ah. Su'aasha isweydiinta mudan ee bulshadu isweydiinayso ayaa ah, sidee ayay u dhacday in nin dalkan ra'iisul wasaare ka soo noqday oo weliba wata ilaalo gaar ah, loola beegsado weerar noocan oo kale ah bartamaha caasimadda? Tani ma waxay muujinaysaa in amniga magaalada Muqdisho uu faraha ka baxay, mise waa qorshe siyaasadeed oo lagu bartilmaameedsanayo dadka miisaanka culus ku leh mucaaradka iyo hoggaanka dhaqanka? Si aan u fahanno culayska uu leeyahay weerarkan, waa inaan dib u jaleecnaa taariikhda madow ee Soomaaliya ay u leedahay isku dayada dil iyo khaarijinta madaxda sare. Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannadkii 1991-dii, magaalada Muqdisho waxay noqotay goob ay ku loolamaan quwado kala duwan. Haddii aan dib u xasuusano, sannadkii 2006-dii, waxaa jiri jiray dagaallo u dhexeeya qabqablayaashii dagaalka iyo maxkamadihii Islaamiga ahaa, halkaas oo madax badan lagu khaarijiyey weeraro qorshaysan. Sidoo kale taariikhdu ma ilaabayso weerarkii Hotel Shaamo ee dhacay sannadkii 2009-kii, halkaas oo lagu laayay wasiirro, arday iyo aqoon-yahanno, taas oo ahayd nabar weyn oo ku dhacay qaranka Soomaaliyeed. Xasan Cali Khayre laftiisu, xilligii uu ahaa ra'iisul wasaaraha dalka intii u dhaxaysay 2017 ilaa 2020, wuxuu dalka ka waday qorshayaal lagu xasilinayo amniga, balse maanta isaga ayaa dhibane u noqday isla amni daradii uu la dagaalamayay. Weerarkan lagu qaaday isaga iyo ugaaska Murusade wuxuu xasuusinayaa shacabka Soomaaliyeed in qofna uusan ka badbaadayn khatarta haddii aan la helin nidaam amni oo suuban. Hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ugaasyada, waxay mar walba ahaayeen kuwa birimagaydo ah. In la beegsado Ugaas Xasan oo ah astaan dhaqan oo aad u weyn, waxay ka dhigan tahay in la jebiyey xeerarkii soo jireenka ahaa ee Soomaalida, waana calaamad muujinaysa in xaaladda dalku ay marayso meel aad u khatar ah. Haddaba, daawade, maxaa ka dambeeya weerarkan? Halkan ka dhegayso xogta dhabta ah ee Sirta Media ay soo ururisay. Maadaama dalku ku jiro xilli kala guur ah iyo loolan siyaasadeed oo aad u adag, waxaa jira dhowr qodob oo loo malaynayo inay sal u yihiin weerarkan. 1. Loolanka awoodeed ee ka dhex jira madaxda sare ee hadda joogta iyo kuwa doonaya inay dalka dib u hoggaamiyaan. Xasan Cali Khayre ma ahan qof si fudud looga gudbi karo miiska siyaasadda. Iskuday kasta oo lagu dhibaataynayo isaga ama lagu xadidayo dhaqdhaqaaqiisa waxay calaamad u tahay cabsida ay kooxaha qaar ka qabaan saamayntiisa. 2. Beegsiga ugaaska beesha Murusade. Beesha Murusade waa mid ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee dega gobolka Banaadir iyo gobollada dhexe. In la weeraro ugaaskooda waxay ka dhigan tahay in la hurinayo colaad beeleed ama la iska hor keenayo bulshada iyo dowladda. Tani ma waa qorshe lagu rabo in lagu carqaladeeyo nabadda caasimadda? 3. Faragelinta shisheeye iyo kooxaha nabaddiidka ah. Had iyo jeer waxaa jira kooxo ka faa'iidaysanaya marka ay madaxda dalku iskhilaafsan yihiin, iyagoo fulinaya dilal qorshaysan si ay xaaladda uga dhigaan mid aan la xakamayn karin. Sida ay qortay majalladda Somali Stream, Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay in isku daygan uusan ka hor istaagi doonin u adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Balse su'aashu waxay tahay, ilaa intee ayay u dhabar adaygi karaan madaxda mucaaradka ah weerarada noocan oo kale ah oo isa soo taraya? Isla markii uu warkaas soo baxay, waxaa baraha bulshada qabsaday falcelin aad u kulul.
Dadka u dhuun daloola siyaasadda waxay ku baaqayaan in baaritaan dhab ah lagu sameeyo cidda ka dambaysay rasaastii lagu furay kolonyada Khayre iyo Ugaaska. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka daaleen dhiig daata iyo madax la beegsado. Waxaan mar kale idiin xasuusinayaa, haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaad ku jirtaan kanaalka Sirta Media. Waxaan ka hadlaynaa weerarkii ugu dambeeyey ee ruxay Muqdisho. Fadlan hadda hubi inaad tahay qof saaray subscribe si aad u hesho wixii xog ah ee ku soo kordha dhacdadan. Sidoo kale, like gareey muuqaalka oo share gareey si dadka kale ay u arkaan khatarta jirta. Maxay tahay fariinta ay dowladda federaalku ka soo saartay arrintan? Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo faahfaahsan oo ka soo baxay hay-adaha amniga, taas oo sii kordhinaysa shakiga iyo tuhunka ay qabaan taageerayaasha ra'iisul wasaarihii hore. Ma la dhihi karaa aamusnaanta dowladdu waa mid muujinaysa dayacaad amni, mise waa wax kale? Haddii iskudayada noocan oo kale ah ay sii socdaan, waxay dalka u horseedi karaan burbur hor leh iyo in dib loogu laabto sannadihii madow ee qof walba uu isbaaro u dhigan jiray kan kale. Soomaaliya waxay u baahan tahay xasilooni, wadahadal, iyo in si nabad ah lagu xalliyo khilaafaadka siyaasadeed. Xasan Cali Khayre waa shakhsi haysta taageerayaal badan, weerar lagu qaado isagana wuxuu kicinayaa dareenka kumanaan dhalinyaro ah oo u arka inuu yahay hogaamiye u keenay isbeddel dhab ah xilligii uu xafiiska joogay. Dhinaca kale, beesha Murusade oo ah beel hubaysan oo awood leh, haddii ay dareemaan in hoggaankooda dhaqan la beegsanayo, waxay taasi dhalin kartaa kacdoon aan la xakamayn karin. Waxaan ku soo xirayaa warbixintan dheer annagoo leh: Soomaaliya maanta uma baahna iskuday dil, uma baahna khaarijin, waxay u baahan tahay cadaalad iyo amni loo siman yahay. Maxay tahay aragtidaada? Ma u malaynaysaa in weerarkan uu ahaa mid siyaasadeed oo laga soo abaabulay meel sare, mise waa amni darada guud ee magaalada? Maxay tahay fariinta aad u dirtid ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo ugaaska beesha Murusade? Noogu soo qor qaybta faallada ee hoose, waan akhrin doonaa dhammaantood. Halkan waa kanaalkii aad ku barateen runta iyo xaqiiqada dhabta ah ee Sirta Media. Ha ilaawin inaad saarto subscribe, like iyo share. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, ilaa iyo muuqaalka dambe, nabadgelyo. Qodobka lixaad ee u baahan inaan si qoto dheer u eegno waa doorka ay ciidamada ammaanku ku lahaayeen dhacdadan. Sidee ayay u dhacday in kolonyo ay la socdaan mas'uuliyiin heerkaas sare gaarsiisan lagu dhex rasaaseeyo magaalada dhexdeeda? Dadka falanqeeya arrimaha amniga waxay isweydiinayaan, ma jirtaa gacan ka dambaysa oo ka tirsan laamaha amniga? Haddii aan dib u jaleecno taariikhda, sannadkii 2021-dii, magaalada Muqdisho waxay qarka u saarantay inay u kala jabto labo qaybood kadib markii uu dhacay iska horimaadkii looga soo horjeeday muddo kordhinta. Xilligaas, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa u kala jabay beelo iyo kooxo siyaasadeed. Maanta, iskudayga lagu khaarijin rabo Xasan Cali Khayre wuxuu dib u soo celinayaa cabsida laga qabo in ciidamada qaranka loo adeegsado dano siyaasadeed oo gaar ah. Haddii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka aysan si degdeg ah u soo bandhigin baaritaan dhab ah, waxaa sii xoogaysan doona shakiga laga qabo in weerarkan uu ahaa mid laga soo abaabulay gudaha. Tani waa mid ka mid ah siraha ugu waaweyn ee aan ku daba jirno, waayo haddii qof kasta oo mas'uul ah uu ka baqayo ciidankiisii, halkee bay Soomaaliya ku socotaa? Fadlan daawade, fikirkaaga noogu soo qor faallada. Ma u malaynaysaa in laamaha amnigu ay ku lug lahaayeen mise waa dayacaad kaliya? Ha ilaawin inaad saarto subscribe iyo like si aad u hesho qaybaha xiga ee baaritaankan. Qodobka toddobaad wuxuu taabanayaa xiriirka caalamiga ah iyo sida uu weerarkani u dhaawacayo sawirka Soomaaliya ee dibadda. Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa geedisocod ay ku doonayso inay ku soo celiso kalsoonida caalamka, balse weeraro noocan oo kale ah oo loola jeedo madaxda dalka waxay fariin xun u dirayaan beesha caalamka. Wakiilada Qaramada Midoobay iyo diblomaasiyiinta ku sugan Xalane waxay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta. Wararka aan ka helayno ilo wareedyo diblomaasiyadeed waxay sheegayaan in walaac weyn laga qabo in magaalada Muqdisho ay dib ugu noqoto xaalad ammaan darro oo aan la xakamayn karin. Taariikhdu waxayna baraysaa in markii kasta oo uu jiro iskuday dil oo loola jeedo hogaamiye miisaan leh, inay dalka ku soo qulqulaan fariimo digniin ah oo ka yimaada saaxiibada caalamka, kuwaas oo mararka qaar keena in laga jarto kaalmooyinka amniga haddii aan xal loo helin isbaarooyinka siyaasadeed. In Xasan Cali Khayre loola macaamilo sidii qof dambiile ah ama loo dhigo shirqool dhimasho, waxay ka dhigan tahay in dimuqraadiyaddii yaraweydka ahayd ee Soomaaliya ay geeri qarka u saaran tahay. Ma isweydiisay maxay tahay sababta dowlado shisheeye ay ugu aamusan yihiin dhacdadan? Ma suuragal baa in ay jiraan dano qarsoon oo ay ka leeyihiin isbeddelka awoodeed ee dalka? Joog ilaa dhammaadka si aad u ogaato cidda dhabta ah ee ka faa'iidaysa dhiigga daadanaya. Qodobka sideedaad oo ah kan ugu xasaasisan waa kicinta dareenka beelaha Soomaaliyeed. Soomaaliya waa dal ku dhisan nidaamka qabiilka, waxaana la og yahay in nabadda Muqdisho ay ku taagan tahay dheelitirnaan u dhaxaysa beelaha dega. Weerarka loola kacay ugaaska beesha Murusade Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, waa mid taabanaya khadka cas ee aan weligiis la taaban jirin. Taariikhda Soomaalida, xitaa xilliyadii dagaalada sokeeye ee dhacay sannadkii 1991-dii, hoggaanka dhaqanka mar walba waa la ixtiraami jiray. Laakiin maanta haddii rasaas loola tago ugaas, taasi waxay ka dhigan tahay in nidaamkii dowladnimo uu lumiyey xishoodkii iyo sharaftii lagu yaqaanay. Beesha Murusade waxay hadda dareemaysaa in la weeraray sharafteeda iyo hoggaankeeda ugu sarreeya. Maxay noqon doontaa falcelinta beeshan? Haddii aysan dowladdu raaligelin iyo baaritaan dhab ah keenin, waxaa laga yaabaa inaan aragno kacdoon shacab oo saameeya degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Tani ma ahan kaliya weerar lagu qaaday labo shakhsi, ee waa weerar lagu qaaday xasiloonnida caasimadda oo dhan. Daawade, halkani waa Sirta Media. Waxaan kuu ballan qaadaynaa inaanan marnaba ka xishoon doonin sheegidda xaqiiqada dhabta ah, si kasta oo ay u xanuun badan tahay. Fadlan muuqaalkan u share gareey meel kasta, gaarsii walaalahaaga Soomaaliyeed si ay uga digtoonaadaan shirqoolada loola jeedo in dalka dib loogu celiyo burburka. Hubi inaad saarto subscribe oo nala soco qaybaha kale ee aan ku falanqayn doono cawaaqibka ka dhalan kara dhacdadan xanuunka badan. Ugu dambayntii, xaaladda magaalada Muqdisho waa mid aad u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda ay dhacaan isbeddello kale oo ammaan. Xasan Cali Khayre iyo ugaaska beesha Murusade haddii ay maanta ka badbaadeen dil, beri yaa badbaadaya? Tani waa su'aal hortaalla qof kasta oo Soomaali ah oo jecel nabadda. Waad ku mahadsantihiin inaad nala joogteen ilaa dhammaadka muuqaalkan dheer. Waxaan rajaynayaa inaad hesheen xog dhammaystiran oo ku saabsan waxa ka dhacaya dalkaaga. Ha ilaawin inaad like saarto si muuqaalku u gaaro kumanaan qof oo kale. Halkani waa Sirta Media, halka sirta lagu dhex qariyo runta. Nabadgelyo iyo naxariis Eebbe ha idiin dhex tuso.